Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Toddobaadkan waxaa la ciyaarayay xulalka ayaa qaramada ayaa la ciyaarayay isreebka koobka adduunka, qaarad kasta oo ay ciyaareysay. Waxaana bandhig cajiib ah sameynayay ciyaartoyda qaarkood, kooxaha qaarna waxa ay ku faanayeen ciyaartoydoodaas wacdaraha cajiibka ah xulalka qaramada ka dhigaya. Page-ka ay social mediaha ku leeyihiin koox walba waxaa lasoo dhigayay ciyaartoydooda lafdhabarta u noqday xulalkooda, kuwaasoo ay ku faanayeen isla markaana ay qeyb ay ka qaadanayeen farxadooda iyo damaashaadkooda, isla markaana taageerayaasha ee kooxaha kale ugu faanayay. Hadda Arsenal oo kale waxay ahayd kooxda ugu badan ee aad hadda usoo bandhigaysay ciyaartooydeeda. Afar gool ayaa waxaa dhaliyey super hat-trick, Mikel Merino ayaa dhaliyey, xulka Spain u dhaliyey. Sidoo kale kabtankooda Odegaard ayaa laba goolna baasay, goolna dhaliyey. Sidaas lamid ah Declan Rice ayaa gool dhaliyey, laba goolna baasay. Madueke gool ayuu xulka qaranka England u dhaliyey. Gyökeres waa uu baasay. Zubimendi-na gool ayuu baasay sidoo kale, iyadoo aada loo hadalhayay Zubimendi bandhigiisii cajiibka ahaa ee Spain uu sameeyey labadii kulan ee xulka uu dheelay. Rodri uu dhahayay ninka i bedelay waa kana. Rodri naftigiisa u fadhiyey bench, ninkan u fadhiyey. Ciyaartoyda Arsenal cajiib ayay ahaayeen, laakiin bandhigan cajiibka ah marka ay soo laabtaan kooxda Arsenal ma laga dhex arki karaa goolashan, ma la arki doonaa? Su-aalahaas ayaa la isweydiinaya. Saaxiib yaal, kulamadu intay socdeen waa qaramade waxaa dhacay rikooro badan, waxyaaba cajiib ahna way dhaceen. Mbappe waxa uu noqday oo uu soo galay booska xidiga labaad ee ugu gool dhalinta badan xulka Faransa. Henry ayuu kasoo kormaray hadda. Giroud ayaa 57 gool leh oo kaalinta koowaad ku jira, halka Mbappe hadda uu leeyahay 52 gool. Waxaa udhexeysa shan gool. Sidoo kalena Henry 51 ayuu lahaa oo kaalinta saddexaad ayuu u daadegay, xilli ayuu ahaa ninka ugu gool dhalinta badnaa. Mbappe waxyaaba badan ayaa laga qoray toddobaadkan. Waxa uu ka hadlay banooniga iyo mustaqbalkiisa. Wuxuu sheegay mar uu qalbiga ka hadlayay: "Waxaan jeclaan lahaa in aan haysto cunug aan u wadwado, markasta kusoo bandhigo banooniyada. Aad iyo taas u jeclaan lahaa," ayuu yiri. "Waxayna noqon lahayd in banooniyada aan ku ballansado, show cajiib ah aan sameeyo. Cunug aan mar walba haysto oo aan anigu dhalo ayaan u baahanahay," ayuu yiri. Ronaldo xalay waxa uu dhaliyey sidoo kale, saaxiibayaal, goolkiisii 943aad, yacni 57 gool ayuu waxa u jiraa in uu dhaliyo 1000 gool. Weligeed ma dhalin 943 gool, cid dhalisay ma jirto. Ronaldo ayaana haysta. Ronaldo cajiib ayay u ahayd toddobaadkan qaramada markii la aadayba, saddex gool ayuuba halkaas kusoo darsaday. Waxa uuna hadda ku wacdareynayay Portugal oo xalay xitaa gool kale uu dhaliyey. Kulamadii qarankana goolal ayuu dhalinayay ee ugu dambeeyey. Sidoo kale saaxiibayaal, dhowr toddobaad oo banooniga la ciyaarayay, saddex kulan oo horyaalka ah, kulan laba kulan ugu yaraan oo xul walba uu soo ciyaaray, ciyaartoydii hadda weeraryahanadii lacagta badan laga soo bixinaya hadda la iibsaday, waxaa lagu qiimeeyey mid walba gool dhalintii laga filan karay. Gyökeres ayaa waxa uu kamid yahay ciyaartoyda gool dhalin laga filan karo 90 daqiiqo. Ekitike ayaa hogaaminayo 78, waa dhibic 0.78 ayuu leeyahay, 0.75 fursadaha boqolkiiba 0.71 Pedro ayaa leh, halka Sesko 90 daqiiqaba kooxaha oo idilba koox u jilicsan aysan jirin oo wax gool ah aan laga filanaynin. Tani waxay caddaynaysaa sida heer ahaan ciyaartoyda, niyad ahaan iyo weliba tababar ahaan iyo koox ahaanba ay u kala liitaan. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, kooxda Manchester City dhaawacyo ayaa la daala dhacaysa. Arsenal ayaa aad looga dayrinaya xaaladeeda, iyado oo la dhahayay dhaawacyada ayaa iminka ku badan, laakiin kooxda Manchester City ahayd inteeda badan dhaawacyo ahayd. Cumar Marmoush ayaa ugu dambeeyey oo ciyaartoyda lafdhabarta ee Guardiola uu ku dayanayay, isla markaana uu aada ugu kalsoonaa ku jiray. Hadda dhaawac ayaa soo gaaray, jilibka ayuu dhaawac xulkiisa qaranka isla reeb koobka adduunka Egypt uu ka soo gaaray. Hadda waa dhaawac, ma safanayo kooxda Manchester City kulanka derbiga ay la ciyaareyso kooxda Manchester United. Kulanka ugu horeeya labadan kooxood, City iyo United, ayaa ciyaaraya. Unitedna waxaa ka maqan dhowr ciyaaryahan, halka kooxda Manchester City ay ugu badan yihiin kooxda ay uga maqnaasho badan yihiin ciyaartoyda lafdhabarta ah.